Ninka form four leaverga ama form four dhiganayo ama iskuul hoosada dhiganayo ama iskuul dhexe dhiganayo ama form secondary weli aan gelin, primary weli aan dhameynin, qaarkood primary dhameeyeen oo rabaan hadda inay forex kusoo biiraan, haddana micnaha ay lacag ka sameeyaan oo iska daaya inay jaamacad aadaan. Wuxuu leeyahay: "Jaamacadan ma aadaa, jaamacad waxba kama dhex qabanayo, waxaan rabaa inaan forex ka shaqaystay oo bal garab isii." Waxaan rabaa ama mar wuxuu ku dhihi: "Forex aan rabaa inaan bilaabo, form four baan ahay ama class eight aan dhameeyey, tala isii." Talana kusina waxa weeye, jaamacadda haddii lagaa bixinayo, jaanis kelisa jaamacadda baro. Waxba noloshaada kusoo koobin in forex aad micnaha keligeed lacag ka samaynaysa. Forex waa long time, degdeg lacag loogama sameeyo. Dhammaan waxaa meelaha ka arkaysid oo waa quick rich micnaha lagu leeyahay, waxba kama jiraan. Waa haddaa xaqiiqda u baahan tahay. Haddaad micnaha qayaali iyo been u baahan tahay, dee waa intaad maqashaa kugu filan. Haddii laakiin xaqiiqda u baahan tahay, waxaa weeye waxaas waa halkama jiraan. Waxaad u baahan tahay 2 sano, 3 sano oo forex aad ku dhisatid, cilmigeeda, barashadeeda iyo inta meelaha laga sheegayo 3 bilood aad kusoo koobi kartaa. Laakiin inaad implementation ku samaysid oo strategy aad samaysatid, adaa leedahay, test garaysid, ku trade garaysid, waqti ku qaadatid, psychology ahaan isku dhistid, money managementka baratid, time ay qaadanaysaa, ugu soo orod ma noqonayso. Waxaad u baahanta marka in waqtiga aad qaadatid ilaa intii ay wax ka aadayaan. Jaamacadda iska aadid, jaamacad soo baro, aad u fiican tahay inaad cilmiga badsatid, waxba kaagama halaabayaan. Haddiiba qof kaa bixinaa diyaar kugu ama reerkiina ay ku leeyihiin jaamacad dhigo. Dhanka kale, dhalinyarada kale ayagana wax baranayso ama waxay barasho dhameeyeen, balse aan forex heerkooda u ogoleen, ka qaranayaan, rabaan haddana in account ay gudbiyaan. Account rabta inaad gudbisid, dhammaanna waxaa weeye wax walbana waa kaa qaldan yihiin, waad qaranaysaayo. Waqtiga kugu habboon micnaha chartka fiirin ma fiirinaysid, reerkaa ka cabsanaysaa. Waxaasoo qarsooni iyo hawl baddaas inaad gashid laguma baahno. Waxaa u baahanta base in si kalsooni ah reerkaada ugu sheegtid. Maybe reerkaada waxay kugu diidaan waa hawl la garanayo. Maybe waa two ay ku leeyihiin forex scam waayo, isku dhacaa, ama inta lacag ka qaadatay aad tiri micnaha suuqaana waxa uga baranaya, saanaan yeelaya, aad gubtay inta account gelisay. Dhalinyaro maa hor ii sheegaysa ku dhaheen account gubnay, cidna kuma noqon karno, dee waxaa weye lacag kale ma weydiisan karno. Taas waxa weeye waxaan ku dhihi lahaa aniga, haddaad jaamacad micnaha heerka diyaar ku leeyihin inay ku baraan, jaamacadda baro, forexna gees ku wado. Maaha inaad micnaha markii hore lacag uga samaynayso forex. Micnaha waxaas been weeye. War wax runta kuwa idin sheegaa laadin qori xaridin been wax meelaha ka jira, wallahi ana kugu dhaaranaya been waay. 95% waxba kama jiraan. 5% of ragga traderska laga yaabaa inay profit weliyeen, the rest waxa kama jiraan. Ninkan kutusaya accountka maalin walba ku dhahay ani intaas intaasaan ka sameeyey, waxba kama jiraan. Hadduu rabo waa demo. Ninka ku dhahayo kaleete account challenge qaatay waa baasi, maybe waa dhaafiyey, laakiinse strategy ku dhaafiyey iyo qaabka ku dhaafiyey story baa ka dambeeya. Waxaadan ogeyn waa story adiga iyo ninkan meesha u soo maray, si wax ku soo bartay, qaabkuu soo maray, strategy u dhistay, qaabku u dhistay, story baa ka dambeeya wax walba. Adiga waxaa arkaysaa waxyaalaha flashiga ragga, waxaa arkaysaa ayagoon forex hadda bilaabayo, waxa weeye xafiis guriga ka hagaagsanaya, kaale iska arag balaaya u fadhido. Laakiinse qofkaas waqti buu u baahan inuu qaato, qofkaas waqti u baahan inuu qaato ilaa uu forex waqti si la yaqaan lacag uga sameeyana ugu soo dhama noqonayo. Adiga marka haddii jaaniska ay hadda wax lagaa bixinayo, wax baro. Suuqan igu soo oro degdeg maaha. Suuqan waqti walba waa diyaarsan yahay, wax walba aduu ku sugaya inaad wax shaqaynayo la imaado sugaya, taasoo ku soo celiya mar walba wax shaqaynayo. Dadka qaarkood waxay ku dhihin wax shaqaynaya maxaa la dhahaa? Wax shaqaynaya waxaan ka wadaa strategy emotional lahayn, money managementigana saxan yahay la imow. Inta suuqa lacag samaynaysaa, taas waa guarantee. Maxaa la imaanaysaa? Waa strategy oo qabi qabi meel ku orod meel ku orod ahayn, strategy oo ah suuq wax ku geliyo wax kaa bixiyo la imow. Psychology saxan oo isa soo dhistay oo time qaadatay. Confidence-ka mugta psychology lagu meel badan yahay waa confidence. Confidence-ga muxuu noqonayaa mataqaanaa? Emotional micnaha markay opposite of emotional maybe waa confidence. Waayo qofka inuu emotional waxaan ku kalsoonaan, kalsooni yaa buuxinaysa. Kalsooni maxay ka imaadaa? Kalsooni waxay ka imaadaa samayn shaygan. Dad wax waqti dheer samayso, wax badan aad samaysay, kalsooni aad ku helaysaa. Waayo waxaad ogtahay micnaha meeshaan hadda inaad khasaare qaadanaysa, stop loss lagaga dhacayo, laakiin in the long run waxaas bedeli doonaan. Marka kalsooni waa qabtaa. Taas marka waxaa weeye system dhisan iyo strategy dhisan ayaa loo gudbi karaa. Strategy dhisanna waxay u baahan tahay money management. Maaha inaad lot 10 qaadanaysid ama lot 1 standard lot qaadanaysid, ma ahan. Waa in micnaha money managementiga ku saxayo. Dadka qaarkood trade waxay u qaataan based on emotion, oo micnaha trade ugu dambeysay waa hadduu trade ugu dambeeyey uu win ahaa, xoogaa way isdejinayaan. Trade ugu dambeeyey hadduu loss ahaana, wuxuu isku dayaa hadduu 0.05 ku galaya inuu hadda 1 ku galo, oo micnaha uu yahay kii hore inuu ka soo celiyo moogta, markaas haddana stop loss looga dhacaya, laakiin sida ku gabaya. Adiga marka saasaa noqon, suuqa meel ma aadayo. Wax shaqeeyo maan ku dhahay, wax shaqeeyo la imow oo ku baryaa dhegta si fiican u raarici. Wax shaqeeyo waxa weeye istaraatiiji saxan oo shaqeynaysa, ogtahay, proof garaysay, money managementigeed, trading psychology iska soo saxday, inta iska soo saar meel suuqan lacag ka samaynaysa.